Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo warbaahinta Ilays News ay idinka soo diyaarisay quruxda iyo bilicda indhahaagu aanay ka jeesanahayn ee buuraha Dhagax Guure. Buuraha Dhagax Guure waa buuro ka duwan dhammaan buuraha kale ee dalka ku yaala. Waa buuro aan lahayn haba yaraatee wax ciid ah, balse keliya te ah buur ka samaysan dhagaxaan Eebbe si qurux badan midba midka kale u dul saaray. Buurahani waxa ay ku yaalaan oo ay dhinaca waqooyi kaga beegan yihiin deegaanka Abaarso ee duleedka magaalada Hargeysa, waxaana uu dherarkoodu qiyaas ahaan uu ka badan yahay 20 kilomitir. Xasan Aadan Beyle waa mid ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool. Waxa uu warbaahinta Ilays News u sharaxayaa sida uu ku baxay magaca buurtan loo bixiyey ee Dhagax Guure, taariikhda buurahan iyo weliba ciddii ku noolaan jirtay qarniyo kahor.
Meesha waxaa la yidhaahdaa berigii hore waxaa la odhan jiray halkani, siduu kolkan aabbahay weydiiyey wuxuu igu yidhi waxaa la odhan jiray kolkan dee reer guraaga iska hayn Kurle, buurtii Kurleynu ag degana. Kolkaa kurkana waxaa imika kuuskuuskan aad arkay sidii aan dee caalamka kale Ilaahay u yeelide ayuu kolkaa af Soomaaligeenu soo gaabsado la yidhi waa kur, buurtii kurka lahayd baa kolkaa ka dhignayd kolkaa. Deetana markii dambe aynu af Soomaaligii aad fasaax ugu noqonay wuxuu noqday Kurle, dee sidii loo hayo Kuure ayuu noqday kolkaa in la yidhaa lasoo gaabiyo magacii la yidhaa Dhagax Kuure. Markaa Dhagax Kuure kolkaa deetana wuxuu leeyahay ilaa imiga dee taariikh aadahoo aan aad inooga daaweyn ayaa markaa ay dee yimaadeen ansaartaa hore ee ku abtirsatay markaa nimankaa de kolkaa Yuhuudda. Buurta kolkaa waxay leedahay hogog, hogog waxay leeyihiin qoraal, qoraalkaa deetana waxay ku samaysteen loo dee looyogoogaasoo kale dhaqankooga waxa ay kolkaa xiiseeyaan iyagu ayay ku sawirteen. Deetana Faransiis baa yimiday, way duubeen taariikhdu marka waktiga ahayd ay iyagu kolkaa qoreen ilaa alaankaa inta laga joogo ayuu deetana u soo saareen. Sidii kolkaa maxay sameeyeen in la ilaaliyo buurtii oo kolkaa la ilaaliyo godadkii ilaa lix god meelaha weeyaan in la ilaaliyo kolkaa Ilaahay baa sameeyey kolkaa oo mid waa ka halkan yara dule, halkan uu mid yahay oo halkaa yar weeyaan oo imika waxaad ku gelaysaa huluul Roob kuma helayo gidiga, waad ka qaynaysaa maanta. Ilaah baa sameeyey kolkaa, oo imika kaasoo kale aad ka soo qaadan kartaa imika cilmi qaadasho kaliyo waa biqudratillaahi. Deetana calaamaddaa eeg, hoostaba ka qoda, dee roob kuma daaye. Wixii qoraalka imikadaadan haddaad adigu ku dhigtid ilaa ilmahaaga ilmihiisa, qoraalka sidii buu hanaya ya oo ta aad ugu tegaysaa kolkaa. Wax maydhayaan jirin dee, qof masaxa ama wax la mariyo mooyaane. Waa buur aaday ka kooban tahay buurtu. Imiga badideedu xaggaasaabay inaga jirtaaba, oo waa buur aadahoo qiyaastii aad bay u ballaaran tahay. Kolkaad eegtid imiga xaggaana xaggay kaga dhaadhacday, xaggaana xaggay kaga dhaadhacday. Imiga galabta saacad baynu socon karnaa haddaynu soo socon, hal saac aynu xaggaa u soconana bariga. Sidaa u baana unbay u dhow imiga intaa aragtidaadaan bay saa u tahay. Imiga qiyaastii waa 7 kilomitir malaha intaa kolka saa u tahay. Dadkii ku noolaan jiray waxaa le kolkaa eeg, kolkay buurta waxaa laygu yidhi aan weydiiyey quruxdeedii iyo godadkan iyo waxaan kolka ka helan bay nidaamkan iyagu ku sameeyeen si dalxiis ay u noqotay u daawadaan, oo waxay ka yimaadeen ba laygu yidhi kolka dhinacan ay degaan Falastiin bay ka yimaadeen. Waxay noqotay kolkaa godadkii in taariikhdii ay berigaa ku dhigaan imiga loogu yimaado. Kolka sidaa ay ku arkeenna ay gaaladii waxay ilaashadaan bay ka dhigaan kolka caddaanka.
Xasan sidoo kale waxa uu noo sheegay in buurahan ay maalin walba booqasho ugu yimaadaan dalxiisayaal ka socda dalalka caalamka, kuwaasi oo uu sheegay inay ogsoon yihiin taariikhaha ay buurahani leeyihiin.
Waxaa noogu yimaada Faransiis oo nimanka kolka hore khadka qaaday ee soo helaya. Waxaa noogu yimaada Maraykan, waxaa noogu yimaada indhayar ama China ama Shiine, waxaa noogu yimaada Ruush qaar ah iyaguna ayaa kol yimid. Dee horta nimcaa Ilaahay na siiyey oo aynu caalamka dheernahay, oo dhulalka kale ee Somalilaanta ama caalamka kale de kuma taalla Soomaaliyada. Kolka dee horta dhagaxaantan wax kaloo la tilmaamayna ma jiraan. Imika kolkaad waddanka martid waa dadka annagu waxaan ku qabnaa beriga hore roobka waa laga galaa derbiyadaan ku sheegayo, ariga waad kaxaynaysaa, jilaalkii kaama dhardanayo. Dhulalka imika waa waqti kalaa kusoo tusi lahaa, waa habeele waxaad geynaysaa aqal ayaad geynaysaa, wuu iska joogaya halkaasuu iska joogaya, roob kuma tiixayaba. Markaa faa'iidadan koobaadeen anugu ku qabnay waxay ahayd carruurtii baa gelaysaa, arigii baa noo geli jiray. Xataa qaxitaankii maxaa dhacday, anu kolkaa jibaadan ka mid ahaa, waxaa dhacday inay aqalada iyada halkan la dhigo buurta godadkaasoo kale oon la arkiba karin dee ayaa dhacasa. Kolkaa dhul aan dhulka kale ka bixin way ka baxaan, oo haddaynu buurtaasha tagno waxaad arkaysaa dhir aanad ku arag buuraha kale, caalamka kale aanad ku arag ayaa ka baxa, oo geed madow oo shanqadh la yidhaa iyo geed isna ubax falaa ila sameeyo sida noocan la beero oo kale oho basal xariir baanu idhaa anagu kolkanu dee ileen geedkii ubaxaa kolkanu quruxdiisa aragnay dee basal xariir baanu idhahnaa. Marka ku kaloo isna noocan kaloo isna adadag la yidhaayo, nooca isna ajarsaha oo geedo badan oo ka bixin dhulka kale ayaa ka baxa, oo imiga oo dhebigii baa ka baxay oo dhicirtiyo nidiqdiyo dee kun geedoo inaan koobi karin imiga oo kustusilaan kolka dee imiga maalinimo haddaad timaadid. Buurta waxaa ku nool xawayaano kala gedisan oo daayeerku aad ugu badan yahay, oo dhowr meelood ilaa lix meelood buu ka galaayo de guryihiisa ah oo Ilaahay ku beeray. Waxaa ka mida garanuug, waxaa ka mida calakud, waxaa ka mida bahal kaloo la yidhaha isaguna soogur la yidhaha oo maska cuna ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida waraabaho isna aad u gala ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida bahal shabeelka matela oo la yidhaa waxa la tuutuu leeyahay sida shabeelka oo kale, oo wuxuu cunaa arigu cunaa, daayeerkuu cunaa. Waxaa la yidhaa dadka qaar waxay yidhahaan ama hadhe macad ama waxaa la yidhahaa reer jiifaayo kale, kolka xooluu cunaya arigoo kale kagama tago, daayeerkoo kale kagama tago. Waa shay kolkaa haddii lasoo qabto dadka qaarkiina wuxuu qaataaba inuu yahay shabeel ayaad u qaadanaysaa, oo ciyaalkoo kale shabeel ahaan sidii wuxuu leeyahay systemkii shabeelka ayuu leeyahay oo birdhankii buu leeyahay.
Oo macaa bootintiisii macaa wixii buu leeyahay, laakiin wuxuu kaga gedisan yahay inta badan isagoo dad cunay maana arag kolkaa, oo daayeerka iyo xoolaha iyo ugaadha iyo wuxuu kusii noolyahay waa ugaadha, ama garanuug ha noqoto, ama ha noqoto calakuda, ama ha noqoto goodirkii ilaa iyo cangaladii ugaadhi. Weli way sii joogtaa ugaadha dhulkeena.